Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Axmed Samantar, guddoomiyaha xaafadda Buurcad, farxad bay tahay inaan maanta isdiiwaan geliyo oo runtii maanta oo ah maalin weyn dadweynaha gobollada Puntland, gaar ahaan Bari, Karkaar iyo Gardafuu. Runtii maanta farxad aan la soo koobi karin baanu ku jirnaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan sugaynay muddo aad u aad u badan, waa maalin ay sugaayeen aabbayaashay, awowayaashay, laakiin aan maanta xaq soo gaarin. Runtii waxaan leenahay maanta maalin farxadeed, waa ku faraxsannahay. Insha Allah waa isdiiwaangelin si guud xaafadda. Waxaa seejooyinku saaka u biloway shaqooyinkii diiwaangelinta. Dadka waxaan u sheegaynaa inay tahay maanta isdiiwaangelin oo aysan ahayn maalin urur loo codeynayo, xaqna u leeyihiin qofku markuu warqadiisa qaato isdiiwaangeliyo, cid allaa cidduu rabo inuu codayn karo, cidda uu maaragtay dantiisa ka arko. Waa u mahad celinaya dhammaan saxaafadda Raadiyo Daljir oo runtii xarunta lagu soo booqday shaqada oo lagu guda jiro. Annaga maanta farxaddayada lama soo koobi karo. Waxaan leenahay codkaagu waa xaqaaga, muwaadin, imow goobaha isdiiwaangelinta oo isdiiwaangeli, kadibna codbixintaada marka la gaaro cid allaa ciddaa rabta waad siinaysaa, xor baa tahay. Waa ku faraxsannahay ka xaafad ahaanna maanta farxad dheeraada bay noo tahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.